Ahna musharax madaxweyne, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golaha wakiilada dowladda Puntland, musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka, difaacaha xuquuqda aadanaha, musharaxiinta kala duwan, isimada, culimada, diblomaasiyiinta, ciidamada amniga iyo dhammaan marti sharafka kala duwan ee nagala soo qayb galay fadhiga, iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaca caalamka ee nagala socda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idinku soo dhoweynaynaa fadhiga koowaad ee baarlamaanka lixaad, kulankiisa shanaad, oo maanta ajandihiisu yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Maanta oo ah maalin taariikhiya oo ay Puntland leedahay, kuna suntan maalinta doorashooyinka, kuna soo beegantay rubcu qarni markii la asaasay dowladda Puntland, waxaan dadweynaha kala duwan ee dowladda Puntland ee daafaca caalamka iyo gudaha iyo meel kasta jooga u rajeynayaa nabadgelyo, barwaaqo iyo amni, iyo in maanta ay noo qabsoonto doorasho xasiloon oo si nabada ku dhacda. Waxaan dhammaan kula dardaarmayaa mudanayaasha golaha wakiilada ee halka fadhiya in kulanka golaha wakiilada maanta uu yahay kulan muhiima, xasaasiya, lagu go'aaminayo masiirka ummadda ee shantii sano oo soo socota. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinaa dulqaad iyo dhabar adeyg, inaan muddada aan halka joogno ixtiraamno nidaamka, fadhino, dhaqdhaqaaq iyo kambeynna uu mamnuuc ka yahay gudaha hoolka, cid kici kartaana aysan jirin. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay madasha oo kala duwan, oo waxgarad leh, oo isimale, oo ciidamo leh, oo bulsho rayada leh, oo diblomaasiyiin leh, waxaan ka codsanaynaa inay noo ilaaliyaan deganaanshaha. Hadal aan la ogolayn, dhaqdhaqaaq aan la ogolayn, wax maaragtay xarakaada uusan jirin oo ay tahay maalin doorasho. Dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan nidaamka iyo hanaanka. Cid bixi kartaana ma jirto ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso. Dhammaan albaabada iyo meel kastana waa la xirayaa, waana in howlwadeennada amniga iyo nidaamka inoo ilaalinaya loo hoggaansamaa. Waxaan halkan maanta u fadhinaa ma aha wax sahlan, waa masiirka ummadda. Intaas ayaan odhanayaa. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo, barwaaqo iyo xasilooni. Waxaan ku soo wareejinayaa guddiga doorashada golaha wakiilada ee mas-uulka ka ah qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ku soo dhowaada, mudanaya.